Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo muddooyinkii u dambeeyey wadway qorshayaal lagu hagaajinayo nidaamka dhismaha magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena lagu sameynayay wadooyin la xidhiidha toonbaleenka magaalada, ayaa si rasmiya u bilaabay samaynta wadooyin muhiima, kuwaas oo isku xiraya magaalada iyo banaankeeda, islamarkaana qayb ka ah qorshaha bilowga barnaamijka hagaajinta qorshaha magaalada Gaalkacyo dhismayaasheeda. Waxaana maamulka degmada Gaalkacyo oo kaashanaya ciidamada amniga iyo maamulka gobolka Mudug ay bilaabeen samaynta wadooyin cusub, kuwaasi oo qayb ka ah qorshaha toonbaleenka ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Duuqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horreyn ka warbixiyey qorshahan ee waddo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo.
Bulshada qiimaha badan ee reer Gaalkacyo, dhul aan waddo lahayn qiimo ma leh. Waan filayaa qof kasta inuu ku baraarugsan yahay waddooyinkaa ujeeddaan indhihiinu qabanayaan hadda baxaya oo magaaladii maaragtay bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo isku socodkii wey. Bulshada waxaan ka codsanaynaa inay garab siiyaan jid kasta oo la bixinayo, adduun iyo aakhiraba labadaba nacfi buu leeyahay in la garab siiyo oo aan culays la saarin dadka shaqada wada. Waa hubaal inaan wax walba la xallin karin, qof kastana sida uu rabo aan la samayn karin, laakiin waxaan rabnaa iyadoo loo wada heelloon yahay ama loo wada jilicsan yahay ama loo wada dhaganugul yahay in waddo kasta laga hor wareego, qofku sadaqaysto mitiraadkiisa, dhulkiisa bixiyo. 20 20 aan waddo lahayn, 5 10 waddo laha ka qiimo badan. Waana markhaatina waa noogu yihiin bulshada dhulalkii oo basiibka ahaa oo aan qiimaha joogin, maalinkii waddada laga bixiyey meesha ay tageen iyo qiimahay joogaan, quruxda marka laga soo tago lacag ahaan intay gooyaan maanta. Marka reer Gaalkacyo iyo dhammaan deegaanada waxaan ugu baraarujinaynaa waddooyinka in la ixtiraamo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah oo walaalaha ah. Waxaa laga yaabaa in aragtid masaajid qof sadaqaysanayo ama ceel qof sadaqaysanayo ama meel kaloo qof sadaqaysanayo ama madaaris qof sadaqaysanayo. Waa ku mahadsantihiin in sadaqooyinka la bixiyo, Ilahina idinka aqbalo. Laakiin jidadku waxaad ogtihiin sadaqa jaariya kuwa ugu fiican inay yihiin. Dariiqa qofka ka qaada dhagax, waa ogtihiin nabigana alayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii uuna faray ama risaaladii uuna soo gaarsiiyey qiimaha ay leedahay. Qofka dhisa jidka oo wax ku sadaqaysta waa sadaqa jaariya. Waxaan ka codsanayaa dhammaan muxsiniinta Ilahay wax siiyey inay jidadka dhisaan. Qofkii 10 10 laami saara, qofkii 150 laami saara, qofkii 50 mitir laami saara, qofkii carra ku shuba. Waxaan codsanaynaa in lagu baraarugo. Waxaa moodaa bulshada isugu baraarugsaneen dariiqyada.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdilla ayaa isna sheegay in wadooyinka la baneeyo, sidoo kalena lagu gacan siiyo maamulka iyo howlwadeennada ka shaqaynaya samaynta wadooyinka iyo bilicda magaalada, maadaama qorshaha toonbaleenka magaaladu uu qayb ka yahay sare u qaadista magaalada bilicdeeda iyo sidoo kale adeegyada bulshada.
Dadka gobolka Mudug ku nool waxaan rabaa in horay loogu socdo horumarka iyo naqshadaynta dhulka. Dhulku waa inuu abtirsiyo leeyahay. Abtirsiyaha dhulku waa jidka, waa soodimaha deriska dadka la heblaaye iyo hebel iyo hebel, waa naqshadda, waa maxaan ku idhaahdaa sabralooga iyo rajaboodka. Abtirsiyahaasuu leeyahay. Cambuulo abtirsiye ma leh. Wuxuu maanta ka horreeya dhulkaani wax abtirsiyaha iyo wax magaca midna ma lahayn. Waxaan rabnaa dhulka nayuu Gaalkacyo cusub inaan diyaarino oo gacanta hadda ay ku hayaan injineerada, maxaan ku idhaahdaa, heer gobol iyo heer degmo. Haddii Ilaahayma waxaan rabnaa bulshada wax wax u tarahaya ayaan wadnaa, ma wadno wax wax u dhimahaya. Waddadaa wax u taraysa, inay danta guud baxayaan baa wax u taraysa. Markii waddada Xamar ay noqoto oo laamiga ah, markuu 50 noqdo, waddada Hobyo iyo waddada Golol waa beer 40. Sidaas ayaa u jidaysan, sidaas ayay sharci ku yihiin, sidaas baa qof walbaa uga talagelahaya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.